Hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu hortaagan yahay doorasho xor ah oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi. War la xidhiidha amuurtaas waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad Beyle oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uusan doonaynin doorasho xaq ah ee ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Suldaanka ayaa sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu doonayo in mar kale lasoo doorto hoggaan sare oo Jubbaland, taasina ay tahay sababta uu u hor istaagayo musharaxiinta doonaysa inay ka qayb galaan doorashada dowlad goboleedkaasi. Shacabka deegaanada Jubbaland ayuu ugu baaqay inay ka tashadaan islamarkaana ay soo doortaan shaqsi u qalma hogaamintooda.
Kismaayo waxaan ka dhacaya waxyaalo Soomaalidu ay raalli ka tahay iyo waxyaalo Soomaalidu qaadan karto midna maaha. Ilaa labadii jeer oo la doortay Axmed Madoobe, shacabku waa ku dhiban yahay, waana ka qaylinayaan. Waxaa ugu khatarsanay baraad waxaa soo degay ceerabaskanin murashaxa oo reer Kismaayo oo afhayeen u ahaa isagoo leeyahay Seeraar. Waxaa Axmed Madoobe kala dardaarmay ninkaas in eeraboorka inuusan ka soo degin si uusan doorasho u gelin oo dagaal lagu qaado. Ciidan baa loo diyaarsay, dagaalkii baa lagu qaaday, asagana barbarkiisa ciidan kale u diyaarsanaa, waa la isku laayay, dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmay. Marka aqli maahan mid loo sheegi karo iyo mid lagu noolaan iyo mid suurtagala. Axmed Madoobe keligiis inuu yidhaahdo ninkii doorasho istaagaba waan la diriraya, waana dilaya, xabad baan ku dhufanaya, baaskaan ku leenaya, wax ka hadli karaana ma jiraan. Waxaan suurtagalan weeye. Waxay u soo gudubtay Jubbaland, intay kasoo gudubtay maamul goboleedyadii kale in qofkii Axmed Madoobe uu soo gaaro. Waxaan ku talinaya oo soo jeedinaya ummadda reer Jubbaland, ummad waxaa weeye masaakiina oo aan garanaynin hal qof keliya in la iska celiyo, hal qof keligiisa xataa yaanala dirda warmiddaa maxkuul meesee la yidhaahdo. Waxaa looga cabsanayaa daryo badan oo uu wato wiilashii dhiigtaa uu soo siiyey inay laayaan oo waxbara ku dhuftaan.
Hadalka Suldaan Beyle ayaa ku soo aadayay xilli maalin ka hor garoonka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose uu ka dhacay oo iska hor imaad u dhexeeyey ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo ciidamo uu watay musharax Cabdinaasir Seeraar.
Qarax khasaare sababa ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu xidhay gaari hilibkiis ah oo la sheegay inuu saarnaa nin Turki ah, kaas oo dhaawac ahaan meesha looga qaaday. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ninkaasi uu ahaa injineer, kaasoo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar kale oo heshay Shabeelle ayaa ku warramaya in ninkaasi lagu magacaabo Mustafa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta, kuwaas oo isku geedaamay meesha ay wax ka dhaceen. Wixii warar ah oo ka soo kordha qaraxaas, dhegeystayaal, waxaad ku dhegeysan doontaan wararkeenna ama waxaad ka heli kartaan bogga aan internetka ku leenahay radioshabelle.com. Taliyihii ciidanka xasilinta Gaalkacyo ayaa ku geeriyooday magaaladaasi. Taliyahan ayaa waxaa xalay kooxa hubeysan ay ku dhaawaceen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli uu ka soo baxay salaada taraawiixda. Wariyaha Shabeelle Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Waxaa saaka magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, madaxii howlgelinta ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Madaxa ciidamada xasilinta gobolka Mudug Khaliif Murshiir ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray kadib markii xalay ay dabley hubaysanay rasaas ooda kaga qaadeen xilli uu kasoo baxay masjid uu ku tukaday salaadii taraawiixda. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadashay, iyadoo tacsi u dirtay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, sidoo kaleetana cambaaraysa falka dilka ee loo geysta madaxii howlgelinta ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug oo qadka telefoonka igu waramay ayaa tacsi u diraya dadkii uu ka geeriyooday, isagoona cambaareyn u jeediyey kooxihii dilkaasi ka dambeeyey.
Marka labaad, horta waxaan taasi tiiraaman u diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug.
Shiil dilkaasoo dil aan ka xunnahay weeyaan. Dad dhagarqabayaal ah oo nabadgelye nabaddiid ah ayaa dilkaas geystay.
Dhanka kaleetana ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xasilinta ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay madaxii howlgelinta ciidamada xasilinta gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalo ku jiraan ayna warbaahinta lasoo wadaagi doonaan xilliga howlgalladaasi lasoo gabangabeeyo.
Ciidamada amniga Galmudugna way ku raad joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in lasoo qabto, si degdega loo soo qabto dhagarqabayaashaas.
Waa gartay, ilaa iyo haatan ma jirtaa cid loo soo qabto falkaas?
Weli waxaan ku jirnaa howlgalkii oo ciidamada amniga Galmudug ku dhex jiraan. Hadda ka hor dhici mayno, markii ay soo dhammaato hawshana markaas haddii la raan ka dhigo waan ka hadli doonaa, si official aan uga hadli doonaa. Haddana ka hor dhici mayno, balse raadad badan oo aan hayno iyo dad la toosay inta waa jiraan.
Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun adag ku riday rag loo haysto kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Ilaa iyo 10 eedeysane oo lala xidhiirinayo falkaasi ayaa laba jeer lasoo hor istaajiyey maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Sheekh Cabdinuur, oo ku dhawaaqay xukunka ayaa sheegay in saddex ka mid ah raggaasi lagu helay kiiska Caaisho, halka toddobada kalena lagu waayey wax dembi ah. Saddexda qof oo laba ka mid ah ay walaalo yihiin ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xukunkan ayaa waxa uu guddoomiyuhu sheegay inuu ka furan yahay racfaan haddii aysan eedeysanayaasha ku qanacsanayn go'aanka maxkamadda.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame, saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eediisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo, maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi tawfiiq.
25-kii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan meedkeeda lasoo dhigay afaafka hore gurigooda uu ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, inkastoo markii dambe qoyskoodu ay isaga guureen magaaladaasi. Dowladda Kenya ayaa ka warbixisay sababaha ay u joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Kenya ayaa shaacisay in arrintaasi ay tahay mid la xidhiirta xagga amniga ee dalkeeda. Waryaheenna Jimcaale ayaa ka warramaya.
Mas-uuliyiinta dowladda Kenya ayaa ka warbixiyey sababaha ay u joojiyeen duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyagoo difaacay go'aankaasi islamarkaana sheegay in sababaha ku qasbay in dib ay ugu celiyaan duulimaadyada ka yimaada magaalada Muqdisho garoonka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Kenya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay sababo la xiriira walaac ka soo food saaray dhinaca amniga. Wargeyska Daily Nation oo soo xiganaya maamulaha hay-adda duulimaadyada rayidka Kenya, Gilberta Kibe, ayaa waxa uu sheegay in go'aankani uu ku qasbay sababo la xiriira amniga oo ay ka cabsi qabaan in caqabado amni darri ah looga soo maleego dhinaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay in duulimaadyada.
Wajeer ay u weeciyeen ay uga gol leeyihiin sidii baaritaano dheeraada loogu sameyn lahaa diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho. Sidoo kale ayuu xusay in baaritaanadaasi kadib ay si toos ah uga fushan karaan adeegyadooda dadka ka yimaada magaalada Muqdisho gudaha dalka Kenya. Hadalka dowladda Kenya ay soo saartay ayaa imaanaya xilli wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadyada dowladda Soomaaliya ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid looga gol leeyahay arrimo siyaasadeed, islamarkaana tabashada dowladda Kenya uusan ahayn mid barkutaal ah. Waxaa go'aanka ka soo baxay dowladda Kenya iyo cabashada la xiriira sababo amni darri in go'aankaasi ay u qaateen uu imaanaya iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ay duulimaadyo toosa ka sameeyaan duulimaadyo casri ah sida diyaaradda Turkish Airways oo ka timaada waddanweynaha Turkiga oo ka amni iyo weliba bilicsan dalka Kenya.